Kolley Farmaajo ana aragtidiis farxaday noo tahay. Farmaajo waa nin muwaadin ah oo dhab ah, waana madaxweynihii hore, waana lagu soo dhaweynaa doo Muqdisho.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa shaksi waxaan odhan karnaa dee maanta waa mucaarad, waa ninka keli, madaxweynaha keliya ama siyaasiga keliya eenan weli intuu meeliisa soo taagay isagoo wax mucaaradaya aynaan arag ama si qaabdarraa u qaylinayo.
Marka waxaan leenahay madaxweyne, magaaladaadii amni lagaaga dhiga ku soo dhowow, amniga aad ku fashilantay, shaqadii aad qaban weysay oo magaaladii laga qabto ku soo dhowow.
Koonfur Galbeedaa ku taageersan, Jubbalandaa ku taageersan, Puntlandaa ku taageersan, Hirshabeellaa ku taageersan, qofaa ku taageersanayna ma jirto. Dadka kaleenta iyakay u taallaa hadday lacag isku doortaan iyo haddii kaleba iyakay ay u yaaliin.
Waa horta Farmaajo madaxweynihii hore waa la soo dhaweynaa. Waddankana waa u dhashay maaho, cid ka celi karta male maaho, waa imaan karaa, caadi waaye.
Maashihiisa dalka xaaladda siyaasadeed maxay ka bedeli kartaa?
Wax isbedelaya ma laha, wax isbedelaya ma laha. Maxaa isbedelkaa sheegaysa? Maxaa meeshaan dhibaato maa ka jirta awal? Meeshaan dowladaa ka jirtay, nidaamaa ka jiro, haddana waa kana Xasan Sheekha madaxweyne ah.
Isbedelka siyaasadda ka wada.
Wax isbeddel ma isbeddel ma Farmaajo Farmaajo waaye, Xasan Xasan waaye. Madaxda ilaan laba le waa mogtahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kolley Farmaajo ana aragtidiis farxaday noo tahay. Farmaajo waa nin muwaadin ah oo dhab ah, waana madaxweynihii hore, waana lagu soo dhaweynaa doo Muqdisho imaado. Kolley Muqdisho waa meeshuu ku dhasho waaye micnaha. Farmaajo ma ahan Muqdisho meeluu oo asiga ay ku cusub tahay ma ahan.
Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa madaxdii dalka soo xukunta mid ka mid a, waana muwaadin Soomaaliyeed. Inuu magaaladiisa imaadaan hadda wax weyn oo ku jaban lama arko. Magaaladan waa magaaladii ummadda Soomaaliyeed, caasimadda u ahayd. Laakiin anigu wax intaa ka weyn oo magaciisu ima muuqdaan. Wixii intaa ka weyn waxaan u arkaa wax buunbuunin oo booskooda la dhaafiyaan u arkaa. Laakiin waa muwaadin, waana madaxweyne hore dalkan soo xukumay, inuu magaaladiisa imaaday wax ka weyn oo aniga ii muuqdaaho ma jiraan. Waxaan u arkaa muwaadin muwaadiniinta magaalada jooga ka mid a, magaaladiisii jooga aan u arkaa. Wax ka weyn oo intaa ka arkan anugu buunbuunin baan u arkaa. Dabcan madaxweynaha waxaa waaye tiimkii ninkii la yihahdaa CBB do la sheegi jiraa, weli waxaa waaye rajo qabo oo asle haddii madaxweynihii imaado ama ninka la yidhaha mar kale xilkiina dib aad u cimaamadatiin. Marka ayakiyaa weli isnoolaynaye, waa madaxweynaha qaarka dambe nafta uga jirtaa. Haddii marka laga hadlayo lagu qiimeynayo yani siyaasad ahaantiisa, anigu waxaan u arkaa in siyaasaddii ay qaarka dambe uga dambayso, waxaa waaye ay ka sii goranayso. Marka tiimkii baraha bulshada unbaa baraha bulshada ka qaylanaya maahana wax gooniya oo hadda ninkan lagu magaciisiyeeyo lama arka. Ninka qofka maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaaladan qaacada ogeed ka socday, xabadda ogeed ka socotay, oo markaad soo baxda lagu soo wacayo war qaraxa dhaca ma nabad qabtaa, war waa la isqarxiyay ma nabad qabtaa, warjidka wadnaha isku aadan la dhahayo dadka oo magaaladan ka tegay Xamarna wuxuu imaada maanta ninka siyaasiga ah nambar 4 ilaa ninka la yidhahdo Dayniile oo gaarigiisa ku maraa bilaa staff la'aan. Marka waxaan leenahay madaxweyne, magaaladaadii amni lagaaga dhiga ku soo dhowow, amniga aad ku fashilantay, shaqadii aad qaban weysay oo magaaladii laga qabto ku soo dhowow.
Run ahaantii aragti ahaan waxaa yimaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa is leeyahay wax iska caadi waaye. Madaxweyne hore hadduu waddanka uu ku soo laabtayna waxa macnaha isbedelaya ma jiro. Waa imaaday, waxaan u imaaday in yacni doorasho oo galo sooma kadibna la doorto. Kolley waxaan rajaynaynaa oo keliya in uu noqdo imaatinkiisa mid yacni sida la rabo macnaha oo noqdo oo waddankanayti isbeddel laga arko. Wallaahi wax badanaa iska bedeli karo. Haddaba yacni magaalada waa laga dareemayaa sax, imaatinkiisa magaalada waa laga dareemayaa, dad badanaa hadal haayo. Taana waxay ku muujin kartaa in Farmaajo shacbiyad badan uu leeyahay. Shacbiyaddaasita uu leeyahayna waxaa waaye shacbiyad markaasita xoog badan waaye. Shucuubta Soomaalida dhammaan yacni wax ku weyn waaye. 4tii sano oo hore oo asigu joogay wax fiicanna woo qabtay, wax xunoo markaas lagu dhaliili karana woo sameeyey. Waxyaabaha lagu dhaliili karay Farmaajo xilligaas waxaa dhiibistii Qalbi Dhagax, weerarkii oo Cabdiraxmaan Shakuur gurigiisa lagu weeraray iyo waxyaabo kaleeto oo ka mid yihiin Ikraan Tahliila lagu eedeynayo. Marka arrimahaas dhan iyagoo isa haystaan haddana inuu soo laabto doorasho isku soo sharxo, kolley sidoo isugu fufuji doono ma aqaanani.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa shaksi waxaan odhan karnaa dee maanta waa mucaarad. Mucaarad isagoo ah haddana mucaaradkii la yaqaanay uu ka duwan yahan ama horey aanu soo aragnay ama haddaba jooga. Waa ninka keli, madaxweynaha keliya ama siyaasiga keliya eenan weli intuu meeliisa soo taagay isagoo wax mucaaradaya aynaan arag ama si qaabdarraa u qaylinaya. Waxaa la odhan karaa marka waa shaksiga keliya ee ku habboon ee muwaadina ee inuu dalkan hogaamiyo oo madaxweyne noqdo horta mudan baa la odhan karaa. Waa marka koobaad. Marka labaad waa madaxweynaha keliya ama shaksiga keliya ee ka shaqayn kara inuu mucaaradka iyo maxaafidka isku soo dhoweeyo oo waxa weeye waxyaabo dalkan iyo dadkan u dana Ou ka shaqeeyo.
Waddanka waddankaada waaye, waanu ku soo dhowaynaynaa madaxweynihii dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa ku jecelnaha, I love you. Waa ka sidataa waddankan adoo kuu baahan yahay, waa waddankaadii, waa dad Soomaaliyeeda ku nool, adna qof Soomaaliya, aabba Soomaaliyeeda tahay. Aad iyadaa kuu sheegayaa, nooloo waan ku leeyahay, guulayso. Cidaa ku hor istaagi karta ma jirto. Doorashadan waa soo gele, waa soo gele. Aad iyo aad diiwaanka waa ku jirtaa. Madaxweynuhu waa ku taageersan, Koonfur Galbeedaa ku taageersan, Jubbalandaa ku taageersan, Puntlandaa ku taageersan, Hirshabeellaa ku taageersan. Qofaa ku taageersanayna ma jirto. Dadka kaleenta iyakay u taallaa hadday lacag isku doortaan iyo haddii kaleba iyakay ay u yaaliin. Laas madaxweynehu soo dhowow, waddankan waddankaada waaye, welcome.
Checkpointi horteenna yaalla, baabuur nooma soo geli karo, qof nooma imaan karo. Annagoo dhibkaan qabnaa dhinacii kale la soo dhigay. $825 baa afartaa dukaan ka baxshaa iyo albaabkaygaas. Waxaa la ii keenaa warqaddaa $10-ka oo warqadihii suuqa ah, waratada ah, oo liyi haddaada bixin albaabada xir. Baabuurtii horteena baabuur nooma istaagi karo, qof nooma imaan karo, dadka xataa waa naga cararay. Waxaan halka ka rabaa inaan u sheego cabasho degmada gobolka Banaadir, dowladda, madaxda Soomaaliyeed inaan meel kasta gaarsiiyo. Cabashaan ahay, nin weyn baan ahay, 84 sanaan jiraa. Makhaayadda Mubaarak waxaan furay 80-kii, ilaa maantaan joogaa. Dhibaato badan baa nahaysa. Dhibaatada waxaa ka mid a checkpointi horteenna yaalla, baabuur nooma soo geli karo, qof nooma imaan karo. Annagoo dhibkaan qabnaa dhinacii kale la soo dhigay, checkpointi la soo dhigay. Waxaan bixinaa canshuur baan bixinaa. Warqaddaas aan hayo saddexdii bilood afar dukaan baa meesha ku taalla, $825 baan ka baxshaa oo canshuura. Waxaan bixiyaa 3600 oo emergency ah. Waxaa la ii keenaa warqaddaas oo tii suuqa lagu gaday ah oo leeyahay dukaamadii $10 ha laga qaado, $10 ha laga qaado. Anigu maahi, waxaan u baahanahay dowlad iyo nidaam baan u baahanahay. Waxaan codsanayaa degmada laga bilaabo, maamulka gobolka Banaadir laga bilaabo, dowladda federaalka laga bilaabo, in dib naloo eego dhibaatada meeshaan taalla, in wax naloo qabto. Askari qoristaa kuu imaanaya ayagoo shana, albaabada xir baa lagu leeyahay. Waxaa kuu imaanaya minshibiyo, albaabada xir baa lagu leeyahay. Waxaa imaanaya naba sugid. Marka saatan laguma shaqayn karo. Wax badan baan soo marnay. Codsigaas waxaan u jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed, maamulka ilaa degmada ilaa gobolka ilaa dowladda u jeedinaya. Wataa warqadihii lacagtaan ku baxshay 3 bilood, $825 baa afartaa dukaan ka baxshaa iyo albaabkaygaas. Waxaa la ii keenaa warqaddaa $10-ka oo warqadihii suuqa ah, waratada ah, oo liyi haddaada bixin albaabada xir. Somaad garan. Emergencyga waxaan ku baxshaa ilaa 4000, 3800 baan ku baxshaa saddexdii bishii. Marka waxaa naloo qabto, dib ha naloo eego, culayska hana laka qaado. Baabuurtii horteena baabuur nooma istaagi karo, qof nooma imaan karo, dadka xataa waa naga cararay. Annagoo dhib qabnaa tii kale horteena la soo dhigay. Marka waxaan uga baxayaa codkii in wax naloo qabto, dowladdu inay dib noo eegto.
Maantay waxaa halkan ku dhammaysateen tababar 35-tii sana sargaal. Runtii tababarkaasoo macnihiisu ahaa uu ka turjumayay inaa ilaalisaan xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee imaan doona maalmaha codbixinta, maalinta codaynta iyo maalmaha kaar qaadashadaba. Runtii sidaa la socotaan, marka la yidhaahdo doorasho dadweyne waa wax loo siman yahay. Ma ahan inaad taqaanid askariga sargaalka booliiska, ma ahan qofkuu yaqaanay inuu ka fadli badan yahay qofkuusan garanayn. Dadkaa tartamaaya ee golaha deegaanka u tartamaaya ee tartanka galaaya, midkaa taqaano kula shaqaynayo shalay iyo qofka cusub waa kuu siman yihiin. Inay feelkaas wada galaan la rabaa, inay kuu sinaadaan la rabaa. Xisbiyada iyo asxaabta iyo ururadaba waa idiin siman yihiin. Haddii la rabo inay iska sii joogaan guddoomiyaashaas iyo golahaas deegaan, way joogi lahaayeen. Sababta doorashada loo aadaa waxaa waaye inay la faylgalaan qofka cusub ee doonaya inuu golaha deegaanka noqdo, ee doonaya inuu guddoomiyaha loo doorto, xisbiguu doona ha ahaado. Hadday ololo samaynayaan iyo hadday maalinta codaynta imaanayaan iyo hadday maalinta doorashada dadkooda soo abaabulayaan iyo wakiiladooda iyo xisbiyada iyo ururada waa noo wada siman yihiin. Waxaan u malaynaya hadalkaas in la fahmay.
Saraakiisha kale oo idinka maqan iyo ciidanka kale oo idinka maqan oo ammaanka oo dhanna inaad gaarsiisaan laydinka rabaa. Dadka la raba inay ilaashaan hufnaanta doorashada iyo habraaceeda waxaa saldhig u ah booliiska. Waxaa xambaarsan tihiin kalsoonidii shacabkan iyo dadkaa isku soo baxaya ee halka milyana. Waxaa laydinka rabaa inaysan idin saamaynin markaa booliis tihiin hadallada siyaasadeed waxa socda iyo waxa loo kaambin garaynaya. Waxaa adinka in quseeya qofka muwaadinka ee u yimid inuu codeeyo, inuu leen galo, inuu kaarkiisa qaato maalintuu kaarka qaadanayo, maalintuu codeynaya inuu yimaado, qofka fadli badanna inuusan jirin. Dadka jilicsan xuquuqul insaanka inaad ilaalisaan, maamooyinka, dadka da'da, dadka naafada, dadkaasna inaad faylka iyo si gooniya loola tacaamulan inaad ka shaqaysaan oo si nabada, si dhib yar inay ku codeeyaan in laga shaqaysiiyo. Runtii booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha ammaankuba doorashada ka hor iyo doorashada kadibba waxay ahaan doonaan ciidan amni qaran sugay noqon doonaan. Cidda soo bixi doonta Ilaahay baa garanaya. Cid kastoo soo baxdana waxaanan ahaan doonaa dad la shaqeeya oo ciidana oo dadka u dhexeeya oo dhexdhexaad u ah. Waxaa laydinka rabaa marka inaad ka duushaan halkaas kuna shaqaysaan awaamirta iyo odharka iyo habraacyada u degsan guddiga doorashooyinka qaranka. Intaasaa laydinkaga baahan yahay. Qof kasta oo ku xadgudba sharciga inaad akhrisataan shuruucda doorashooyinka. Qof kasta oo ku xadgudba oo xadgudub sameeyana wuxuu doona ha aadee doorashooyinka inaad inta qabataan joojisaan, inaysan dhicin qofkaanu ololaha wadaa oo xisbi kale waa xisbi kale waa asxaab kale inaysan dhicin aa laydinka rabaa. Oo aad tiraahdo qof kasta oo xadgudub sameynaya akhriso guddiga doorashooyinka iyo habraaca doorashooyinka, akhriso, faham doorashooyinka, inaad tiraahdaan wuxuu rabo iyo mastawuu rabo ha joogiye, wuxuu heshiis lagu yahay oo guddiga doorashooyinka iyo habraaca iyo hufnaantaas inaad ka shaqaysaan oo socodsiisaana laydinkaga baahan.